Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan nooga barateen war waxaan idinka haynay geyga Soomaalidu degtiya caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muno Cali Nuuxa. Kusoo dhawaada qaar ka mida qodobada warka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland oo maanta magaalada Burco ka dhagax dhigay shaybaadhka xoolaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta si rasmiya xilkii ula wareegay. Dowladda Israa'iil oo weerar ku qaaday dalka Suuriya. Daawadayaal, intaasi waxaa ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Imika iyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland oo maanta magaalada Burco ka dhagax dhigay shaybaadhka xoolaha. Sida warkaasi ay noogu hayso wariye Xaliye Xarago.
Waxaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer laga dhagax dhigay shaybaadhka xoolaha ee gobolada bariga Somaliland, waxaana dhagax dhigaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland. Waxaana shaybaadhkan hirgelinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac, iyo weliba sidoo kale duqa gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Muraad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada halkan maanta aynu sugno waxay daaran tahay in la inoo dhagax dhigo shaybaadh casri ah oo laga hirgelin doono gobolkan Togdheer, kaasoo anfici doona gobollada bariga Somaliland oo dhan. Halkan waxaan kaasoo lagu baadhi doono xoolaha.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana dee wasiirka isaguna mahad buu leeyahay oo ninku shaqadiisa loo igmaday qaranka uu hayo, dee ama waxbuu ku soo kordhiya ama wuu la fadhiistaa. Waa tan waxqabadkii ugu horreeyey ee xagga dhismaha weliba casri ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo tilmaamay muhiimadda uu shaybaadhkan u leeyahay xoolaha Somaliland.
Saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha oo casri ah oo ka mid ah shaybaadho fara badan oo aanu dalka gudihiisa sanadkaa aynu ku jirno ee gebagabada ah aanu ka bilownay. Waxaa qorshaysan oo diyaar ah shaybaarkii xanaanada xoolaha Laascaanood. Waxaanu saaka halkan ka dhagax dhigaynaa kii gobolka Togdheer oo aanu xarunta magaalada Burco aanu ka samaynayno. Waxaa socda mid Berbera ah, waxaa dhammaystirmay mid Gabileya, waxaa dhammaystirmay mid maxaan ku rahdaa Boorama ah, waxaa dhammaystirmay mid Wajaala ah. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, sanadkan foodaynu ku soo haya ayaannu iyadana shaybaarkeedii dhisayna. Waxaannu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha.
Xaliye Shacab Saleebaan, Xoriya 24 TV.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta si rasmiya xilkii ula wareegay. Siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo wariye Cabdiqani Maxamed Jaamac.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa xilka madaxweyne kula wareegay Cabdicasiis Xasan Lafta Garaan oo xilkan loo doortay toddobaadkii hore. Cabdiqaadir Shareef Sheekhuna oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaana kusimaha madaxweynaha, xilkan hore waxaa u wareejiyey madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lafta Garaan ayaa loo doortay Arbacadii lasoo dhaafay dib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xilkan waxaa ku wareejiyey Lafta Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahaana kusimaha madaxweynaha maamulkaasi. Doorashadii uu kusoo baxay Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano gaadhaya 143 xildhibaan, waxaana codka siiyey 101 xildhibaan, sida ay sheegeen guddiga doorashadu, waxaana uu ku guuleystay wareeg koobaad. Munaasabada caleemasaarka Laftagareen ayaa lagu wadaa inay dhacdo bartamaha bisha soo socotay 2019-ka. Waa Cabdiqani Maxamed Jaamac Xikmo, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, halka warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka ilaa haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay maanta ciidanka booliska ku wareejiyeen faashash iyo midiyo ay isticmaalaan dhalinyarada habeenkii xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa dadka ku baadhaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, waxaanuu yidhi:
Waa qalab khatara oo aada iyo aada u dhibaataynaya ciddii loo adeegsado. Waxaa nagala shaqeeyey dhalinyaro ka mida dhalinyarada magaalada iyo cuqaasha. Meel bay ku xasaysan jireen habeenkii marka ay ka soo rawaxaan dadkan dee dhibaatooyinka geystaa. Habeenka dambena way kala bixi jireen meeshaas oo meelaha laagaha iyo jeexjeexyada iyo meelaha aan dadku marin ayay ku xasaysan jireen. Markaa dhalinyaro isla xaafadda ah oo dabagal ku samaysay ayaa soo ogaatay. Cuqaashii iyo odayaashii xaafadduna way nagala shaqeeyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada iyo odayaashii nagala shaqeeyey iyo ciidanka booliiska oo mar walba heegan u ah nabadgelyada guud iyo tacaasimadaba. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii qaranka, waxaad tihiin xooggii dalka. Waxaan aad adeegsanaysaan waa wax mustaqbalkiina iyo noloshiina dhibaato ku ah, waana wax aafa ku ah qaranka iyo nolosha dadkaba. Waxaan leeyahay ka waantooba.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska ee qeybta galbeedka ee magaalada Hargeysa, Cali Ismaaciil Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa alaab khatara, waana ku ahaa 24-ka saaca iyaguna isku dilayaan, dadkana ku dilayaan. Saldhig aanay intaasi in labadeed leegnooli ma jirto. Haddii dadkuna muwaadiniintu sidaas qof waliba uga baadidoon tegayo, qof waliba wax usoo qabanayo, dee waynu soo dabar jari lahayn. Dee waxaan leeyahay dadweynaha, dee qof walowba waa ubadkaagii iyo ehelkaagii iyo ooridaadii waxaan loo samaysanayo. Kuwaa sameeyana waxna waanu xidhxidhnay, waxna waanu daba joognaa, kuwaasna waanu soo qabanaynaa insha Allahu.
Dowladda Israa'iil oo weerar ku qaaday dalka Suuriya, siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo wariye Xamse Xadaari.
Dhawaaqa qaraxa ayaa laga maqlayay caasimada Suuriya ee Dimishiq. Militariga Suuriya waxay sheegeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen goobo hubka lagu kaydiyo oo ku yaala magaalada Dimishiq. Saraakiil ka tirsan militariga Suuriya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in gantaala lala beegsaday bakhaarka hubka, islamarkaana saddex askari ay ku dhaawacmeen duqeynta. Dowladda Suuriya waxay sheegtay in la qabtay inta badan gantaalada lagu soo ganay. Militarigu waxay sidoo kale sheegeen in uuna wax khasaare ah jirin. Xalay warbaahinta Suuriya waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya qalab heehaabaya hawada Dimishiq oo ay soo rideen gantaalada ciidamada Suuriya. Dhanka kale, ciidamada difaaca Israa'iil kama aysan hadlin duqeynta la sheegay inay ka geysteen Suuriya. Markii dambe, qoraal ay barta Twitter-ka kusoo qoreen militariga Israa'iil waxay ku sheegeen in gantaaladooda difaaca ay jawaab u ahayd madaafiic laga soo ganay dhanka Suuriya. Israa'iil ayaa marar badan bartilmaameysatay saldhigyada ciidamada Iiraan iyo Xisbullah ku leeyihiin Suuriya, ayna u aragto inay halis ku yihiin ammaanka dalkeeda. Waxaa dhif iyo naadir ah in Israa'iil qirato inay qaaday weerarkan la mid ah. Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.